Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Shalayto iyo xalayba markasta waa iloobayay Nani goosgooska la imaaday Saripodhaa Sanivaaram. Kan goosgoos waa dhaafay, waa four star movie. Asiga iyo dabcan SJ Suryah xifaaltanka dhex mari doona Nani oo mass aabihiisa argudashada uu sameynaya qamarjinimada si dadku u garab istaagayo. Nani movie wuxuu soo wadaa inaba caadiyan. Vivek Athreya directorka, DVD Dhanayan waxay ka tahay producer ka yihiin. 29-ka bishan Agost uu soo baxaa, saaxiibayaal. Nani wadada ha loo baneeyo reer Telugu. Waxaan isleeyahay Nani baryahan tabe markuu imaadana ganacsi wala uu noqon doonaa. Natural star Nani waa atooraha kaliya levelka dhexe hadba dabcan weji sameyn kara. Waa ninkii dabcan Dasara jire, waa ninkii dabcan naga gaday filmadii ugu dambeeyay sameeyay Hi Nanna oo kale, inaba caadi ma ahayn. Xataa waxaan ka warqabnay Shyam Singha Roy siduu u jilay, inaba caadi ma ahayn. Line up track wuxuu haystaa inaba aanan caadihin. Saripodhaa Sanivaaram waxaa isleeyahay mass aabiis u aada haddii Vivek Athreya uu sheekada iga adkeeyo banaanka ku dhacay filimka. Hadda laadar waa equal awood leh ninkii SJ Suryah. Waa ka warqabnaa Suriya filimku soo galabo baryahan blockbuster waa markii laga reebay Indian oo lagu qiyaamay Indian 2ne wax yar loobu ku lahaa. Indian 3 laadar weyn ka noqon rabe, Indian 3 hadda lama soo wada, laakiin ninkan SJ Suryah banaankiisa ku dhacay. Nani xitaa asa hadda laadar u ahay filimkii Dhanush aan dhahay, filimkii Raayan asiga laadar u ahay. Vishal Mark Antony la sameeyay waa ka warqabnay soo u kala kacay. Haddaa SJ Suryah aragto waxaa waa blockbuster banaanka waa. This time waxaa isleeyahay Saripodhaa Sanivaaram asigii Nani clashka dhex mari doona, askari musuq maasuq mayl adagu ku matalay iyo Nani. Waxaa isleeyahay fagaaraha loo baneeyo, meesha waxbaa soo socda. Marka bal commentidina ka dhiibta xalay aad daawateen, anaa iska iloobaya. Marka Saripodhaa Sanivaaram waa four star, waa weliba afar xidig iyo bar xitaa waa u qalmaa goosgooska laga soo bandhigay, saaxiibayaal, inaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabay Stree. Shabakada Box Office India maqaal ay kasoo daawacday kan waxay dhaheen gacanaan u taagnay 350,000 oo qofood ilaa 400,000 oo qofood laga yaaba maybe tigid inay u goosato. Sidoo kale tan waxay leeyihiin 40 crore inuu gaaray u badantahay. Sanadka hore Gadar 2 oo clash gale ayaan ka warqabnaa maalinkiisii kuwa 38 crore inuu keeno, 40 crore 2 crore u jirsaday. OMG 2na adiga 11 crore meelahaas uu keenay. Marka Box Office India waxay leeyihiin Gadar xitaa waxaa ka lacag badnaan doonay ka dhawaaji maalin kuwaad Stree 2, ayadoo weliba laba film uu clash la galay, Kal Kal Mein Hain iyo Vidai. Marka Box Office India gacan taageen oo kamid ah shabakadaha dabcan inta badan aflaanta sida qotada dheer kaga hadlaan, waxay leeyihiin Stree gacana u taagnee sida big movie xataa waa dhaafso u dhaqmaya. Marna haddii dadku garab istaagaan hadda waxaa waa the rest is history, cid kale ku celin karta male. Toddobaadkan xorriyadda Hindiyan waxbaa soo socda sida Box Office India ay leeyihiin. Hadda waxay dhaheen filimkan 20 crore lacagta nadiifka ayuu ka tilaabi doonaa advance bookingka maalinkiisa kuwaad dheheen, ganacsigiisana 40 crore iyo maalin kuwaad gaari doonaa ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxay dhaheen 3.5 lakh waa 350,000 oo qofood ayuu tigidka iibsashada gaari doonaa saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn. Sidoo kale tan waxay dhaheen laga yaaba xitaa inuu 400,000 oo qofood tigid u iibsadaan. Taariikhdana filimada 400,000 oo qofood tigid u iibsadeen ama dhaafeen waxaa kamid ah Bahubali 2, Pathaan, KGF 2, Animal iyo War 2 waaweynku marka filimkan dhinac ka geli rabaa. Sidoo kale tana Stree 2 waxay leeyihiin, saaxiib yaal, filimadaas kale uma waaweyn, laakiin hadda waxay dhaheen big movie sida Tiger 3 oo kale ayuu dabcan dhaafay, aflaan kaleeto u dhaafi doonaa. Sidaa darteed marka holiday factorka Stree 2 si weyn uu kaga faa'iideysanaa. Streega koowaad 2018 huge hit uu ah, blockbuster ah. Kanna waxay leeyihiin, saaxiib yaal, maalinta Arbacada waa maanta, caawa 9-ka PM la bilaabi doonaa daawashada. Dhanka markii la fiiriyo, saaxiib yaal, wax yar oo paid preview ah, huge ay noqon doontaa ay ka dhawaajin. Crazy waali badanaa jirto filimka, midnight xitaa caawa la dhafri doono. Dhinaca kalena waxay dhaheen Kal Kal Mein Hain Vida iyo Vidai gadaalaha baska dambe la raacsiiyey. Waxaa baroonay ka dhawaajin Kal Kal Mein Hain xoogaa tigid iibsada soo kacay oo laga yaabo 30,000 oo qof oo tigid inay iibsadaan ilaa iyo caawa marka uu gaaro. Vidaina wuu kasii hooseyn doonaa. Marka Akshay Kumar iyo John Abraham baska gadaalo Stree dhahay, kanna waa laga yaabanya. Marka Stree hadalhayntiis waa sida u bilaabatay, mana hakan doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa Kangana Ranaut, she is back, way soo laabatay. Emergency goosgoos kasoo bandhigtay, innaba caadi ma in terms of content iyo jilliinka gabadhan ay sameynayso. Weliba hadda xilligii emergency periodka Hindiya xaalad deg deg ay ku jirtaa laga hadlaa bartamihii 70-aadkii ilaa horaantii 80-aadkii, Indira Gandhi ra'iisul wasaare ka ahayd. Sheeko dhab oo dhacday soo qaadata ayadaa filimkan director iyo hogaamiye ka ah. Sida u director garaysan innaba caadi ma, hogaaminteedana kaba sii daran. Anupam Kher iyo marka la fiirsho Shreyas Talpade rag badan kala soo muuqan doona. Kulley goosgooska waa fadhiyaa, laakiin filimka mass ma ahan, laga yaabo markii inay culays ku noqoto bilaabash adag uusan la imaanin. Saasay tahay 6da September uu soo baxa, saaxiibayaal. Kangana Ranaut waxay rabtaa culayska saaran inay iska dejiso, sababta waxaan ka warqabnaa xilligii ugu xumaa ayay ku jirtaa oo tan iyo saameyntii corona kadib gabadhan film u toosa ma lahan. Marka projectigan waxaa leeyahay project ay kusoo laaban karto waa haddii uu kala kaco. Kolley content uu noqon doona maalinku waa si weyn uma gadmaa, laakiin jiliinka ay sameysay goosgooska laga soo bandhigay kolley waa iga gadan yahay filimka lagu magacaabo. Aniga si gaara u eegi doona Emergency, sheeko badana ku hoos duwan oo Indira Gandhi quseyso, waan sugan doonaa marka, laakiin Kangana banaanka ku dhacay.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, ee gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur sheeko cusub keento. Waxay leedahay Prabhas film aan la sameynayo oo xaqiiqo ah ma jiro. Gabadhan waxaa la isla dhexmaray inay sameyn doonto filimka Fauji si kumeelgaar loogu yeero Hannur Gabadhi uu directorka Sita Ramam sameeyey, laakiin Mrunal Thakur waxay leedahay wax ka jira male sheekadaas oo Prabhas film hogaamiye ka yahay oo aan saxiixda ma jirto. Inkastoo dhowaan lagu dhawaaqi doono projectigan hogaamiyaashiisa, laakiin gabadhan hadal kasoo yeeray waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, in dabcan gebi ahaanba mashruucan qayb aysan ka ahayn. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla gabadhan lagu magacaabo Mrunal Thakur waxay leedahay project haddii aan saxiixdo anigaa sheegi doonay. Ka dhawaadis Instagramka waxay shaaca kaga qaaday dhahday ma jirto film aan la sameynayo Prabhas ama qayb aan ka ahay. Mrunal Thakurna dabcan kulley haddii warkan dhahdo waxbaa ka jira, waa sugan doonaa haddii atriishka lagu bedelay iyo haddii xaqiiqa ay tahay, upcoming days kala cadaan doontaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Venkat Prabhu ayaa sheegay inuu noqon doono filimka GOAT Thalapathy Vijay macsalamadii uu quruxda badneed taageerayaashiisa uu siin doono 5ta September filimkan soo baxa. Dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos. Venkat Prabhu oo filimkan sameyn wuxuu dhahay taageerayaasha Vijay waxaan idin hubaa wax badan oo layaab ah, wax badan oo action ah, sheeko special ah, iyo sidoo kale wuxuu dhahay maaskii ugu darnaa Vijay inaan soo bandhigi doono. Kani wuxuu noqon doonaa, uu ka dhawaajiyay, full meal, raashin dhammaystiran oo taageerayaasha Vijay dhanka ka heli doona. Macnaha wuxuu ka wadaa madadaalo dhammaystiran. Alele ninkan waa bootay Venkat Prabhu. Haddii contentiga uu saas ugu kalsoon, waxaa isleeyahay GOAT wuxuu noqon doonaa film ee Vijay taageerayaasha ku feesteen doonaa, greatest of all time. Saaxiib, 5ta September uu soo baxa. Marka Venkat Prabhu wuxuu le dulqaad muujiye, waxaan hubaa oo dhatan in filimkan noqon doono macsalaamadii ugu quruxda badneed aa sugaysan superstarkiina ka heli doontay. Kadibna odaga waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, wuxuu aadaa dhankaas siyaasadii howlo kale u geli doonaa. Marka wuxuu leeyahay this one idiin noqon doona macsalaamada ugu quruxda badneed. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Sreeleela ayaa la sheegay in la sameynay Sidharth Malhotra filimkiisa xiga lagu magacaabo Mitti oo hadda film action ah, sidoo kaleetana shaqadiisa uu wado. Gabadhan waxaa lagu wada bisha October inay kusoo birto duubista mashruucan. Balwardhan Singh ninka lagu magacaabo Junjai ayaa wuxuu ka yahay director. Haddana shabakada Pinkvilla xaqiijina Sreeleela filimkan aqbashay kadib markii loo soo bandhigay door dhammaystiran inay ku yeelan doonto. Mitti waxaa le sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Jadwalka shaqada dhankaasi waqooyiga Hindiya ka bilaabana bisha October ee kusoo biiraya Sreeleela. Sreeleela waxay sheegtay projectiga inay aad iyo aad kaga heshay markii sheeko adag loo soo bandhigay. Sidharth Malhotra wuxuu u baahan yahay film uu comeback ku sameeyay. Projectigana sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo, sida aan ka warqabno. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib, waxaa qaybka markii aan egno dhanka waxaan ujeedaa sidoo kale hadalhaynta qaybka ee markii aan fiirino Mr Bachchan iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Double iSmart Shankar. Shabakada Andhra Pradesh Telangana waxay leedahay, Andhra Pradesh Box Office waxay leedahay tigidhka si holac looma iibsanayo. Wadar ahaan labadan film ilaa hadda waxaa laga helay oo keliya 2 karoora laga helay. Dhanka waxay ka hadlay paid premiere waxaa u dhaantay leedahay in la sugto maalinta berita toos in loo daawado. Caawa gelinka dambe in la daawado la rabaa. Advance bookingkana wax fara badan hadda 2 karoor wadan ahaan markii lasugu daro ayaa laga helay. Mr Bachchan iyo Double iSmart Shankar waxay leeyihiin marka waa poor advance dhanka markii laga hadla presaleska ku aadan in caawa la daawan doono. Waxaa u dhaantay leeyihiin in ay iska sugtaa maalinta berita oo khamiisa fasaxa weyn ah toos in loo daawado. Stree waxaan ka warqabnaa Stree 2 in si waali xataa caawa premiere loo daawan doono, laakiin labadan film hadda wax naf badan leh oo paid premiere kasoo bixi doona maleh. Xugminta waxay noqon doontaa marka tomorrow iyo sida dabcan loo hadalhayn doono. Ayadoo waxaa leeyahay marka labada tiimba tilaabada ay qaadeen qalad ee tahay. Mr Bachchan wuxuu isdhahay magaala kaga hormar filimka Double iSmart Shankar, tiimkan waa la soo aadeen, laakiin hadda wax cusub oo naf loo kasoo socdo maleh. Saa darteed marka caawa waxaa leeyahay fashil weyna meesha ka dhici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Junior NTR office kasoo officekiisa xafiiska waxaa kasoo baxay qoraal rasmi ku aadane in gacanta lafta gacanta bidix ee dhaawac kasoo gaarto oo dhanka markii la fiirsho camaacurta iyo dabcan meelahaas ninkan dhaawac ka gaaray. Haddana waxaa la sheegay inuu soo kabanayo dhaawacan. Sawirkaas uu gacanta soo bandhigay kadibna xafiiskiisa qoraalkaas waxaa lagu sheegay dhaawacan wax weyn inuusan ahayn, 2 maalmood kahor uu soo gaaray xilli uu dabcan ku jira shaqada gymka, haddana uu fiican yahay. Marka malaha bir intuu qaada gacanta kala baxda laga yaabaa, wax weyn ma ahan. Shaqadii filimka Devaran uu dhammaystiray, laakiin odagan wax yar gacanta kasoo gaaray wax weyn la hadalhaya dhaawac halis badan la asiga kala cadeey. Wuxuu dhaawacaas weyn ma bantaajoba gashto, wax weyn ma ahan sida hadda muuqato. Nasiib wacan aan leenahay. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas ayaan ka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.